Kaaga mataqaana oo badan yihiin, likeskaaga oo badiya oo video soo dhigaysid. Macnaha iyaga aniga TikTok hadda iyaga ana axsaan igu qabo.
Oh, okay, that's why.
Dadka kaamirada.
Okay.
So fiiri, aniga fiiri, aniga I'm making TikTok going, ma fahamtaa?
War allin dhammeey, damiir ma lihidin miya? Waxaan malaa'igta ka guurtay maxaad ula sheekeysanaysaan?
Muna galore, mind your own business waryaa muna gal doqoyo.
Ilaahay uqubada ku riday uqubada.
Maxaa kaa galaaday?
Ma fahamtaa?
Go ahead, baby. Enjoy. Raaxayso, wadan qurbaa imaada, raaxayso. Soomaaliya waa laga soo tegay, Ilaahay dib ma noogu celiyo. Ku soco.
Aniga fiiri, oo been ma kuu sheegaayo, Soomaaliya haddaa taga xataa aniga guriga haddaa joogo saana ku joogaya, ani still saana u labisa.
Haa, laakiin Soomaalida way isku judge gareen, waa iska dad oo jaahiliin waaye, ma garat.
Abay, aniga dhara abtiyaasheeda aniga guryo badan ay ku leeyahay Soomaaliya dhex degaya.
Awiyaa tahay adiga qabiilkay waa weydiis, laakiin adiga ku weydiinin.
Adiga qabiilkaaga weli maba igaga jawaabaya.
Ay, maamada weydiina afurka hadda afureena waqti afurka waa laga soo baxo, waa weydiinayaa sug.
Allah Allah Allah, abaay macaanto, maamo fiicana ku dhashay oo maamadaada qabiil ku barin, hooyo fiicana ku dhashay, walaahi boqorada iigu salaam.
Hooyadee waa ku islaama, xabiibtee.
Yaaba ku barin qabiil, waa hooyo fiican. Aniga hooyada qabiil ma barin marka ani TikTok waa ka bartay qabiilka naftirkeyga.
Hooyadee waxaas ma jeclo. Haa, meeshan qabiil ku baraa, ma aragta. Ani hadda waxaa lii baray, ma garatay, guurka oo kaleeto, and I don't have any experience guur iyo waxaas, ma garata. Marka hadda waxaan bartay, waxaan dhedhegeystaa nimanka iyo naagaha marka isfalanqeynaya. Ninka aa la sheekaysto waa wacaa, wixii dhan aa u sheegaa, waa caynaa maanta oo dhan, ma garata.
Okay, ninaa ku qaba miya?
No.
Ah.
Not yet. Nin ma rabi, ma garata. Nimanka waa niman, nimanka waxay xun yihiin, no.
No, that's the thing. Aniga fiiri, girls, gabdhaha New Zealand iyo Australia joogo niman uma baahno. Like we're not
Meesha lacagaa taala, ma garatee. Of course lacagaa taala, waa shaqaysanaya, waa raaxaysanaya, you gonna have fun, waa enjoy garaynaya, you don't need a nin iyo waxaas, ma garatee.
Exactly. So we don't need to think about that that much.
Stress waaye wallah. Quruxda hadda leedahay, markaa nin guursatid sidaan ma u qurux badnaanaysid, depression uu ku qaadsiinaya, stress, buuqu
Aniga maalinta nin barto, maalinta dhan waxaaba nina jeclaada, mataqaanaa. Aniga dhan waxaaba noqonaya foolxumaa noqonaya. Maxaa u ekaanayaa?
Of course, of course.
Maalinta relationship markaa single ahana happy waxa ku dhasasa u shaarin garaynaya.
Adoption fiir, hadhown haddaa ilmo u baahatid, maaragtay, meeshaa tegaysa, adoption babyaa soo qaadanaya, then babygaas waa korsanaya, hadhow hooyo ku dhahaa, that's it. Waa muslimine, cunug qurux badana iska haysanaya, xanuun ma mareysid, dhibaato ma mareysid, that's it, cunugaasaa korsanayana hadhow.
Waa idin salaam.
Life is too easy, ma garat, no stress.
Ayaane walaale, nolosha adeeda gabadha maanta nolol qurux badan ay ku jirtaa. Sooma aha gabadha walaalkaaga reality-ga
She have a beautiful life, then you don't have it. That's the thing. Ma haysatid nolosha ay ku noosha ayada. Say u raaxaysanayso hadda iyada way enjoy garaynaysaa, ma garata.
Maxaa nolosha alxamdulilah.
Adiga stress
You enjoy right now, but what is the end time of this enjoyment? What's the end time of this enjoyment? You know what?
Because way faraxsan tahay, happy, quruxdeeda fiiri, stress kama muuqdo, waa gabadh yar.
Qurux ay ku taraysaa Ilaahay subxaana wa tacaala markii lagu hor istaajiyo oo lagu dhaho
Adiga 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 iyada waxaa laga yaabaa jannada inay galayso, adigana naarta galayso, maxaa ku ogta?
ayaan ahaan adiga maanta gabadha
Adiga Ilaahay ma oga imaada.
Of course aniga ma ku dhahayo walaal, ani gabadhaas naar bay gelaysaa, afkayga had ilaa hadda ma soo maray ilaa hadda.
Horta fiiri abo mud waxyar isiga fiiri, waxyar isiga.
Hayo, okay.
Ani runtaan ii sheegaya. Fiiri, ninaa TikTok ka baran. Ninaa ani runtaan ii sheegay, ninaa TikTok ka baranaysaa, ninka TikTok ka baratay. Ninkii aa TikTok ka baratay, adiga waxaa ku jirtaa half of half dangerous aa ku jirtaa.
Sax.
Wiil fiican mid Ilaahay ka cabsanayna hadduu ahay, mataqaanaa, dangerous aa ku jirtaa. Wiilkii aa jeclaanaysaa. Okay, WhatsApp numberkaa siiseen. WhatsAppkaa siiseen. Ilaa adiga laba shaydaan ma tihiin, cod lama laga wada hadlaya, kaamirada isku furaysiin.
Hay.
Fiiriyaa hadalkan, kaamirada isku fiirsanaysiin, wuxuu kugu noqon karaa mid bastard bastard alo kugu noqon karaa, dareemaa leedaa baa macanto. Fiiri, niman hadda waxaa joogaan TikTok oo gabdhaha codad ka duubo, gabadha keliya, mataqaanaa, oo walaashaa.
Sina ku weydiinaya inay kula raaxaystaan xaaraanta.
Wuxuu leeyahay anaa ku arka, wax itus baa lagu leeyahay, wax itus.
Waxay tus kaamirada fur. This is nimanka Soomaalida kulli way ka sameyn yihiin kulligood.
Horta adi Soomaali waxbaa ka sheeginayaa.
Hadda caawa la sheekeysid, Caawa la sheekeysatid, the next day wuxuu ku dhahaa kaamirada fur amba qurbisiraa.
Adi wiil soo adi fiiri, nin Soomaaliyeed ha u gafin.
No, get the fuck out of here, bro.
Inde walaal dee yaan isku gafin.
You are fucking nasty.
Adi wiil Soomaaliyeed ha u gafin.
Runtaa No, su'aalan ku
Nin fiiri, ani hadda waxay sheegaysa gabadh run waa.
Dadka maxaa iskaga gadaysaa adiga?
Ninaa waxaa ka bartay TikTok.
No, su'aalan
Gabadha walaasheena waa gabar Soomaaliyeed.
No,
Inta anaga meesha wada saarana Soomaali anaga nagu horceynaysaa soo ragga Soomaaliyeed saawa yaa ku dhalay?
Dee waa ragga walaala Gabdhaha sinaa weydiiseen macsiyaa weydiiseen.
Adiyaa ku dhalay. Adiyaa ku dhalay. Adiyaa ku dhalay wacel baa.
Gabdhaha xaaraan.
Go down there.
Why he's getting mad anyways? Waa nin xanaaqsan ba ninkaas, waa ninka xaaraan sameeya waaye.
Ragga Soomaaliyeed rag maxay ku yihiin? Ayaan, give me a minute. Rag maxay ku yihiin? Ani ilmaha kufsadaan, ilmaha dhibaateeyaan, adduunkii gubaan, khasaaro kusoo kordhiyaan. What are they rag for? Maxay rag ku yihiin? Anaagaha Soomaalida un bay rag u yihiin. Dhulkooda ma difaacani karaan, ilmahooda ma ilaashan karaan. Maxay rag ku yihiin? Asshole side mudkaa nii galaya wata.
Ani hadda ninaan TikTok ka bartay, ninaa fiiri, ninaan TikTok ka bartay, waa guursaday, waa keenay. Kadib waxaa ka waa iga baxa ilaa waxay noqotay inaa boolis boolis iga
Yeeso. Adiga darada adi laftigaa waa edab darantahay. Nin maxaa u keene?
Dee ninka waa wasaade.
Ninka haddaa wasaysid xataa waa inuu adiga wax adiga
Anaa ataagaa igu sameyn dhilada ataa wase siil ma qabtid, laguma waso caadi iska dhig.
Maya Maya, wax Qalad.
Maanta baraac.
Fiiri hadda, fiiri, aniga waxaan ahnay gabdhaan ahnay, ma fahamtay? Aniga reality ka hadlo, aniga yaa isku mashquulin. Marka topic ha laga hadlo. There's a difference between qofka personal and it's different because qofka oo yahay mataqaana. Adiga in general ha laga hadlo, just kor ha laga
Naadar ay muslim miyaa taa horta?
Aba alxamdulilah rabbil caalamiin, muslim ahay, ashhadu an laa ilaha illa Allah.
Dadkaa ku mashquulin sharmunta ee bax, siilkaaga difaaco maasha ka socoto.
Anis waxaa la jirta deeqa imaada, deeq 1 2 3 aba kaale deeqa.
Maxaa ninka maxaa u keentaa walle?
Ninka waa la guursaday, wuu xumaada, waa la ceyriyay, maxaa dhib miya?
Fiiri, horta fiiri, qofka Anisa, horta fiiri, qofka dareen uu leeyahay. Qofku qof walba qof oo aamina. Haddaa maanta dhan aad soo taagnaata aadaad ana qofna ma aaminayo, ninna ma aaminayo, waxaas waa doqonnimo. Come on, bil aadanaa tahay, qof waa aamini kartaa, qof waa jeclaan kartaa, xaqa u leedahay. And every woman mataqaan xaqa u leedahay nin aaminto. Laakiin hadduu ninka saqajaan ku noqdo oo bastard oo noqdo, it's not our problem, waa his problem. Asaga already haystay bad interest uu haystay, ma fahamtay? Agenda watay, bad interest uu haystay, ma fahamtay? Marka hadda walaalihiina aad Telegram aa geyseen waa hadda nimankii kale oo ku raaxaysanaye ka sheekeeya. Gabdhaha Soomaalida maxaa loo jeclaa? Gabdhaha Soomaalida waxaa loo jeclaa, waxaa la fiiriyay inay ku fiican yihiin sariirta la fiiriyay, inay qurux badan yihiin la fiiriyay. Nimanka Soomaalida iyagaa banaanka dhigay, iyagoo hilib eh banaanka iyagaa banaanka waa laga qaadanayaa. Waa ku duceysto gabdhaha Soomaaliya, meeqa nin aa ku duceysto 24 hours? Aniga meeqa nin aa arka aniga oo ajnabi u dhahayaan, "Wallahi, we want to marry Somali woman, they're very beautiful." Waa social media ina iga adduunka dhan igaa qabsay adduunka ka sheekeeya. Laakiin nimankan bahdilaayo, nimankan cayna, ha xanaaqinahe. Marka walaashaa maanta beri ee nin kale kaa raacda, ha xanaaqin aboowe.
Ma maqashaa? Iskilaal.
Waa la caynayaa gabadhi, waa la caynaya, waa madowdahay, waa foolxun tahay, waa buuran tahay, caataa tahay, saanaa tahay, dhilaa tahay.
Iskilaal.
Marka gabadha Soomaalida ma dhagaxay ka samaysan tahay mise maxay tahay? Ma iyada maxaa waaye, statue miya? Marka adiga waxa wallaahi oo bilaa.